Ehelkeedii haddaan nahay waa u taagannahay, maalin kastana u taagannahay. Intaan nool nahay oo nolol jirtane qadiid Ikraan Tahliil waa taagnaanaysaa. Waxaan rabnaa inaan fursaddan baarlamaanka Soomaaliyeed garab nagu siiyo, annagoo faamilkii Ikraan ah, in gabadhaas arrinteedii nala raadiyo. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed iyo cid walba, baarlamaanka ugu horreeya oo hadda ka hor Shii Aadan halkan wuxuu yidhi guddi aan ugu saaraynaa, ilaa haddeertaan guddi looma saarin, cidna looma saarin. Arrintaas garab ha nagula siiyo. Maxkamadihii shalay mujaamaleeyey oo xeer ilaalintii mujaamaleysan, waxaan rabnaa in bulshada Soomaaliyeed horteed lagu ceebaysto. Waa nin maxkamad oo xeer ilaalina wuxuu yidhi gabadhaas dadkii dilay oo lagu soo eedeeyey dembi ma laha iyadoo maxkamad la geynin. Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada, saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Kolley maanta mowduuca laga hadlaayey mowduuc wuxuu ahaay xasaasi ah, waa dhibaato maalin kasta taagan oo guryaha Soomaaliyeed iyo faamilada Soomaaliyeed maalin kasta la taalo. Xalkeedana waxaa laga rabaa dowladda Soomaaliyeed, waayo arrinta maanta laga hadlayo mowduucan Luul ma ahan qofkii ugu dambeeyey oo gadaasheed xalidan dhacdaa dhacday, maanta tan dhacdaa la sheegaho gabar geysatay, wiil u geysatay. Marka waa wax taagan. Marka waxaan u baahannahay in arrinkan xal laga keeno, waayo waa ogtihiin qoyska waa dadka isugu dhow, waa dadkii Ilaahay subxaana qaadirka ugu talagalay mawadda waraxma inay ka dhexaysa, inay maanta timaado. Haddaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa gabadhaan maanta lagu siinaa, marka gabdhaha la bixiyo waxay dhahaan haddii gabadha aan ku siinaayo aad iskeeni weysiin, sidan kugu sii ayadoo nabad ii soo celi. Laakiin beddelkeed in la dilo, la gubo, gubitaan waa ogtihiin Ilaahay u gaar yahay subxaana qaadirka, cid kale uma gaar ah. In maanta adiga wax gubtood, wax ciqaabto, inaad noolaatood raaxaysatana aad rabto, taas xaaraanay ka tahay, ma dhacayso. Waxaan leeyahay intaanan hay-adaha amniga ku soo qabanin, adiga isa soo qabo, iskeeno, waxaa ku tidhaahdaa waa ikanaa. Midda kale xoojina waxay tahay, Xamar waxaa ka jiri jiray dadka ina aada loo dilo. Markii waxaan u malaynayaa 2011-kii oo maxkamadda ciidamada qalabka sida uu madax ka ahaan jiray Mungaab, waxaa bilaabatay dil bilowday oo deg deg ah, askarta in la dilo. Meelaha qaarkood waxaa ka dhacday xikmado ahaan jirtay idil Mungaabaa kaa dambeeya, nin caasilaha nin askari qori ku qabtay, markaasuu wuxuu yidhi hadda idil, adna Mungaabaa kaa dambeeya, waa lagu dilayaa. Waxaan rabnaa horta tii maalin hore Baydhabo ka dhacday oo dadkii wax dilay isla maalintii la dilay, in maalin walba dhiigga intuu qoyan yahay qofka marka lasoo qabto horey laga dilo oon maalmo loo sugin. Waxaan qofkii gacan ku dhiigla ahay 5 sano 4 sano intuu iska xirnaado, dadkii laxawga iyo dareenka deeyo, oo maalinta dambena qabiilkii diyi qaataan ama dadkii diyi qaataan, sax ma aha. Waxaan qabaa qofka lasoo qabtay ee ku cadyahay dembigaas, maalintaas maxkamadaha dhan waa inay martaa, isla maalintaas la dilaa. Haddaysan taas dhacaynin dhibkan ma joogsanaayo, waa sii soconayaa. Qolada maanta qarinaysa wiilkan gabadhan Luul Cabdilcasiis dilay oo guryaha u jooga oo ku raaxaysanayaan, war ogaada, adinkana gabdho waa dhasheen, gabdhihiin waa la dili karaa, dhibkaasaa ku dhici karo. War Ilaahigii subxaana qaadirka oo qofkaan adinkoon aqoonin abuuray oo shalay adin sii wuxuu yidhi qisaasta waa raxmad dhexdiinna ah ee hala qisaasta dadka markay dhib geystaano. War qofkii Ilaahay abuuray Ilaahay u nixin, adi maanta u naxaysa muxuu yahay? War waxaan leenahay aan isku naxno, Ilaahay aan ka baqno. Ummaddan waxa daaqa waa cadaalad, qisaas. Qofka maanta naxariis laabaha ah oo dhibkaas sameeyey waxay ahayd cid allaale ciddii aragtay inay disho. Qiso waxaan rabaa ka dhacday dalka Turkiga. Nin wuxuu sameeyey oo baabuur tax oo baabuur baks oo waday bas ayaa wuxuu kufsaday gabar arday oo u qaaday oo ardaydu waday sii qaaday ka mid ahaa, uu jaanis ku helay. Kadib wuu kufsaday, waxaa gabadhii wuu dili waayey, aabbihiisaa la dilay. Isla markii dowladda Turkiga isla markii way soo qabatay wiilkii iyo aabbihiisaa la soo qabtay, waxaa la geeyey xabsigii. Ninkii iyo aabbihiis waxaa dilay maxaabiistaa dishay, maxaabiistii ku jirtay marka loo sheegay qisadii looga sheekay ayagaa dilay, xabsigaa lagu dhex dilay. Maanta waxaan rabnaa qofka la joogo qofkaan inuu soo qabtoo keeno. Midda kale waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto oo maanta aan ku darsado. Halkan waxaa looga dooday sanadkii 2022-dii arrin la xiriirta qadiyad Ikraan Tahliil.
Waa gabar Soomaaliyeed oo xaqdarre loo dilay oo la qariyey oo ilaa haddeertaa meydkeedii faamilkeedii aysan duuganin, oo hooyadeed iyo qoyskeedii maalin walba ay u taageen cadaaladda oo aan cadaaladdeedii la helin. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed iyo cid walba, baarlamaanka ugu horreeya oo hadda ka hor Shii Aadan halkan wuxuu yidhi guddi aan ugu saaraynaa, ilaa haddeertaan guddi looma saarin, cidna looma saarin. Waxaan rabnaa qadiyadda Ikraan Tahliil anuu ugu faa'iidaysanaa fursaddan, ehelkeedii haddaan nahay waa u taagannahay, maalin kastana u taagannahay, intaan nool nahay oo nolol jirtane qadiyadda Ikraan Tahliil waa taagnaanaysaa. Waxaan rabnaa inaan fursaddan baarlamaanka Soomaaliyeed garab nagu siiyo, annagoo faamilkii Ikraan ah, in gabadhaas arrinteedii nala raadiyo. Gabadhaas ma duuganin, meel lagu dili ma ogin, inay nooshahay ina kale ma ogin. Waxaan rabnaa arrintaas garab ha nagula siiyo. Maxkamadihii shalay mujaamaleeyey oo xeer ilaalintii mujaamaleysan, waxaan rabnaa in bulshada Soomaaliyeed horteed lagu ceebaysto. Waa nin maxkamad oo xeer ilaalina wuxuu yidhi gabadhaas dadkii dilay oo lagu soo eedeeyey dembi ma laha, iyadoo maxkamad la geynin, asagoo markaas ka faa'iidaysanaa fursad dowladdii jirtay. Waa mahadsantihiin. Mar walba waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ama wiilasha Soomaaliyeed oo gabdhaha qalaayo ama wax ku dhufanayo ama gubaayo, war gabdhaha hooyo hala ilaali, Ilaah ha looga baqa, Ilaahna ha looga cabsado. Wasalaamu calaykum.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.